Hadda yeertay gaarigii qaraxa ku xirnaay ayaa la qarxiyey. Meeshii lagu qarxiyana ciiddaasoo kale ayay tahayba, gaarigaba ma yaallo.
Marka waa kaa dambe soo noqday, alaabihiisana waa kuwana fir halahan shacabana Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilaahi. Marka intaas waaye.
Ay ka sameeyeen xalay hoteelkii ay ku baabi'iyeen ummadda Soomaaliyeed ayay maanta mar labaad waxay soo hordhigteen gaari oo baraadaha madooba. Muddo adi hal saac iyo bara waxaa la sugaayay gaariga dawladda sidii ay u qarxin lahayd. Haddana waa la qarxiyey iyadoon cidna ku dhaawacmin. Balse waxaa cajiiba meel xal shacab lagu laayay saaka gaari qaraxa loo soo diraayo oon cidina joogin. Marka taa dawladdu ha iska waraysato oo dadka ha badbaadiso. Hoteelladana ha laysku dayo in micnaha nabad sugid la dhex dhigo, ha laysku dayo mar waliba. Baraadou ahay, baraado madow ayuu ahaa oo sugunta tiibba waay, waa suguntay ahayd. Baraado waa baraada gaariga. Jugta hadda yeertay gaarigii qaraxa ku xirnaay ayaa la qarxiyey. Meeshii lagu qarxiyana ciiddaasoo kale ayay tahayba, gaarigaba ma yaallo.
Gaariga oo ahaayo marka waa kaa dambe soo noqday, alaabihiisana waa kuwana fir halahan shacabana Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilaahi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.